People and Power. Imise qof baan siinay shahaado sharaf? Imise qof, khaasatan haweenkan, inta shahaadooyinka ugu badan aan siiyey anigu si aan u dhiirigeliyo haweenka. Waxaan isweydiiyey, Norway bay ka jirtaa baa layidhi oo Nobel Prize lagu bixiya iyo halka Denmark iyo waxaan waan la yaabay. Waxaan idhi, Soomaaliye, sidaynu u weynay inagu inaynu inagu gudaheena isdhiirigelino. Wish inaa president ka noqotay Soomaaliya. Allah ha ku sharfo walaal, Allah ha ku sharfo. Inantaa baleeg baleeg qalbigeeda inantaas ayay dhiirigelinayso. Waa taa la soo qoray People and Power. Ururkayga People and Power waa urur waxaan ku yidhi yani cajiiba. Waxaan jeclahay inaan dadka dhiirigeliyo. Ururkayga People and Power waxaan xasuustaa hablihii kolley reer Hargeysa garanaya, YouTube-kana waa ogtiin, aad baa loogu baahiyey arrintaas. Aan idhaahdo uun tolo imise sano ka hor bay dhakhtarka weyn ee Hargeysa dabadiisa kaalin shidaaloo ku taalla oo ay leeyihiin dee jaamacadaha iyo wax ka qalin jibiye iskuullada ah, waa hablo yaroo dee teen age oo dee quruxda yaabto, oo laba hablood. Labadii hablood maadaama shaqa la'aan baahsani ay ka dhacday waddankii, dantu waxay ku kaliftay inay shirkadaas oo labadaa boos ka bannaayeen ay u soo shaqo tagaan oo shirkadduna ay dhiirigeliso oo ay bamka gaadhiga, bamka baabuurta shidaalka ku shubaan oo kadibna muraayadda hore u masaxaan. Markaasaa waxaa daawanaya dad badan oo dee rag wada ay intay soo qayileen ayaa imanaya. Markaasoo dhaheen, "Allah, hablahani way qurux badan yihiin, maxaa imaanka ka qaaday? May naag noqdaan oo may guryaha fadhiyaan oo may carruur dhalaan? Bal waxaan maxaa waalay habliyo?" Waxaa laii soo sheegay niyadda aad looga jibinaya. Ururkaygii anoo YouTube-ka hadduu koorya la dhaato, Maxamed Cumar baa ka mid ahaa dadkii hablaha aanu xil saarnay. Weliba inankaa Maxamed Cumar wuxuu iga yimi, waan xasuustaa, Maxamed Cumar Addis Ababa buu joogay oo hawl ku lahaayo, brograamyo badan buu watay. Markuu maqlay markaan ku yiri aan wada hadallaan ku yiri, "Dee Maxamedow, saaxiibbaan noo walaalaanay ninka." Markaasaan ku yiri, "Maxamedow walaal, barnaamijka." Markaasuu yiri, "War ma haweenkii unaad dhiirigelin jirtaa iminkana xaggan kula soo galay?" Markaasaan ku yiri, "Haa, dee Yurubun kama dhiirigeliya hablaha oo kuma tabcee iyo Maraykan iyo inta dadkan igu xidhane, dee waddankiina way ka jiraan inaan hablaha dhiirigeliya." Ilaahow, ilaahow inankaa barakee. Addiis buu dartay uga soo baxay. Markaasuu toosu yimi, markaasuu xafladdii ka qayb galay. Hablihii waxaanu guddoonsiinay shahaado sharaf. Shirkadda Hays Petroleum oo hablaha dhiirigelisayna kan aan tuuray iisoo qorqoraya waxaan Aadam Cadde aan tuuray, waan iska tuuraya mar dambe ima arkaya. Waxaan waan iska yar tuuraa anigu, wixii cashaashada iisoo qoracay waan tuuraa un ilmo qarmi weyne. Hablihii sug, kan kalena aan tuur, waa isagii anigaa tuuray waxaas. Wixii meeshan ka cayta waan tuurayna. Shaashada walaalii garaaca Soomaaliya, Allah idin barakeeye. Hadda u fiirso, hablihii baanu dabadeedna u yeedhnay, laba TV baanu meeshii keenay, hablihii baanu hadi guddoonsi waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sharafyo iyo aanu dhiiri gelinay. Shirkadii Haysna hablihii waabay sii dalacsiiso aad iyo aad, yani waan ugu mahadnaqaya Hays Petroleum. 5 years back YouTube-ka way ku jiraan. Maxamed Cumar waa ka hadlayey, waa la jan dhalay, ilaahayaa barakeeyo. Marka dad badan oo caanka ah iyo qaar naga mid oo ururkaygan People and Power dee Hargeysa noo joogo oo ka shaqeeya dee wacyigelinta ayaa iyaguna madaxdii meesha marayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, anigu waxani waa wax ninkan iskabaa soo dhigin, waa wax dhiiggayga raacay. Waxaan iga qabta caanku dhalay soo dalbanay. Marka waa wax dhiiggayga raacay inaan dadka dhiirigeliyo, inaan nolosha u ogolaado walaalkayga ila mid ee geesiga ahee dadaalay. Iminkaanu Maxamed oo kale, Maxamed Cumar oo kale, dee la taytal ma yihi anigu, anigoo samafal badan soo sameeyey, aniga oo waxaan ku yiri macallin oo dad badan oo Soomaaliya wax soo baray, haddana markaad u eegto waa madaale weeye Maxamed Cumar. Ha isweydiinin qofkaasi xagguu ka yimi, ha isweydiin qofkaasi shakhsiyan waa qolama. Waad luntay mar haddaad qolama ka fakerayso. Qof lumay baa too jaahila ayaa tahay.
Halkana waan ka salaamaya walaalkay Maxamed Cumar. Waan ka xumay sawirkiisa bartan idiin soo dhigi lahaa, laakiin maan soo download garayn sawirkiisa. Maxamed Cumar waa la wada garanaya. Haddaad YouTube-ka ku qorto, uu kaa soo horbaxaya isagoo leh "Ha isdhiibin, noloshu waa cidhiidhi, sidan samee, sidan samee, dadaal." Oo alla, muxuu ummadda Soomaalida dhiirigeliya inankaasi. Waaya, sharaf buu iga mudanya. Ninkan odaygaa baynu haddaba gelaynaa. Waxaan leeyahay, waxaan waxaasoo dhan usoo qaadanayaa waa inaad nolosha walaalkaa u ogolaataa. Walaal, baaraka Allah fiik. Nolosha wuxuu Ilaahay leeyahy, may rasuulkeeni Maxamed baa yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, laa yuuminu, laa yuuminu, midkiina ima rumaynin weeyaan. Laa yuuminu, midkiina ima, laa yuuminu, ima rumaynin, axadakum, midkiina. Labada sentenceku saasay isku fulayaan. Laa yuuminu axadakum, midkiina ima rumaynin bay kelmad ahaan noqonayaan. Xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi. Muxuu soo qoray Injineer Axmed? 2016-kii ayaan la kulmay Maxamed Cumar, waanan ka faa'iiday runtii. Waa kaa Fariid oo sidaa waa la jir. Beri dhawaduu Sweden ku yimid safar. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkan shaqada igu badnayd Ingiriiska, waan bixi kari waayey, waanan ka raali geliyey. Laakiin asxaab badan markaa oo reer Sweden baan nidhi kaca inkaa la isu taago. Maasha Allah, si gobonimadana waa babaxay. Waayahay, kanaan taabtayso, kanaan naga saara Berberaawi oo Muuse Biixi Cabdi guusha iyo kanaan tuuro. Nabadgelyo walaal Berberaawi oo aad baad mahadsantay, muddo badan baad i daawan jirtay, xataa haddaad ii tahay follow waan ku tuuray. Waaye, calaa kulli xaal, Muuse Biixiyo wax qiyaamihii dhintay oo ummad xasuuqay buu ka sheekeynaya. Annaguna dadkaan ka sheekeynaya waa dadka noo doodaya maxkamadaha adduunka ee badeenna berigii laynaga qaaday, Kenya naga qaadi gaadhay, waa raggii noo dooday buu ahaa ninkan. Horta taa ku xusa. Soomaaliya aqoon moo leediin ninkan? Ninkan aqoon moo leediin? Berigii badda laynaga qaadi gaadhay, arrinteennu waa tii gashay maaragtay maxkamadda adduunka ee ugu sarreysa. Way inoo dooday ninkani, waana ninka laga baqay bay ahaayeen, Kenyaatigu ka baqeen, iyagoo dowlad dhisana oo sharaf leh oo waxaan ku yidhi aan weligood dumin oon balanbalin. Mar alla markay ninkaa maxkamaddii ku arkeen, meel walba Soomaalidu miyay joogtaa, way iska ooyeen Kenyaatigu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta bal ninkan usoo qora hambalyo, usoo qora dhammaantiin. Haddaa intiina boqolkiina qof ee ku jiro, hambalyo soo qora. Garyaqaan Cabdiqani Axmed Yuusuf waxa uu madaxweyne ka noqday oo maanta uu ku guulaystay guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda adduunka. Allahu akbar. Dadka qaar waxay soo qorayeen waa markii labaad uu madaxweyne ka noqdo. Ma mar labaad buu haddana ku guulay? Markii hore ku-xigeen buu malaha mise? Arrinkaa waa layga sixi doonaa, dadkaan soo qabtaa iga sixi doonaa. Anigu aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan moodaya inuu ka hor ahaa ku-xigeene iyo waxa uu ahaa maaragtay madaxda meesha ka tirsan, laakiin hadda waa kaa. Dadka qaar waxay leeyihiin mar labaad, mar labaad buu ku guulaystay bay dadka qaar ay leeyihiin, laakiin wallahi backgroundkiisa xoog maan dhex gelin. Waa taa shaashadii wada maasha Allah bay noqotay. Anigu dadka igu xidhan ee Soomaalida igu xidhan waa dad goba. Ilaah baan kugu dhaariyay, baleeg kanaan inaga tuuro. Muxuu soo qoray? Ha heeso kana igu qorantay. Walaal, aniga cay haddaad ii soo qorto mar dambe ma arkaysid. Walaal, nabadgelyo walaal, idhaaf. Alla, maxaan qaar tuuray? Wax soo qorqor bay isleeyihiin oo mar labaad ma arkayaan boqolkayga. Waa big way waayayaan un qolkayga. Block baan ku qabanaya, weliba block. Waayahay, Allaha barakeeyo Soomaalida sharafta leh ee igu xidhan ee ciidda ka badan, maasha Allah. Waxaan leenahay congratulation Cabdiqani, Allah ha ku barakeeyo. Aqoontaada ayaad halkaa ku gaadhay, annaguna garabkaaga ayaanu taaganay. Anigoo haddaan bal sida dadka qaarkii Daar Calasow iyo dadka caynkaase 3da milyan daawatoo kale haddaan noqon lahaa, ka waran? Ummaddu way yaabi lahayd. Anigoo intaa yaray daawanayso ayaan haddana ku iimaan qabaa oo haddana fog afkaartaydu meel fog gaadha. Maalmo dhaweed imkaan inantii soo dhigay.